Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan transferka, sheekooyinka ugu dambeeyey, ciyaarihii la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigii ee gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Calafiori waxaa lagu leeyahay waa xidigii ka xaqabtiri lahaa Premier League ayay la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan waxaa lagu leeyahay hadda ayaaba la sii leeyahayba New Maldini ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal heshay. Ninkan Italiyaanka ah, da'yar bandhig fiican ku sameeyey Italian Serie A iyo kooxda Bologna. Ninkan waxaa lagu leeyahay Arsenal hadda waxay diyaar u tahay inay xoojiso dhanka daafaca, isla markaana ay diyaar u tahay hanashada horyaalka Premier League. Artetana kooxdiisana aad bay usii adkaatay ayaana lagu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ee la soo wareegeen wax badan ayuuna ka bedeli karaa. Waa nin dagaalyahan ah, waa nin kalsooni oo ka batay, waa nin dhaqaajiya, micnaha dheereeya lugtiisa kubadda markuu gacanta ku dhigo ninkaani ama lugta ku dhigo. Ninkan waa nin dheereeya kubadda, hore ayuu u wadayaa. Marka nin fiican ayay heleen kooxda kubadda cagta ee Arsenalna. Sanadkan difaacoodu way iska adkeeyeen. Hal lee dhihi lahay Arsenal kusoo darsada waa weeryahan, weeryahan awood badan. Haddii aad kusoo darsataan, City waxay idinka qaadaysa horyaalka. Waxay tahay Haaland ay haystaan ilaa 20 gool ka badan dhalinaya. Marka idinka weeryahan maysatiine, Jesus iyo maxaa lahay nimankan Nketiah iyo waxaan adduunyo laguma dhaqi karo. Hal weeryahan suuq ka soo qaata, ka baxa suuqa. Marka Arsenal halkaas tale ayaan u jeedin lahaa, laakiin Calafioriga ay soo heleen waa mid ka mid ah difaacyada birta ah, New Maldini ayaana lagu naanaysaa. Bal aragtidiina ka dhiibta Arsenal xidigani ay gacanta ku dhigeen hadda la ammaanayo sida Daily Mail ay soo werinayso. Dhanka kale haddii aynu fiiro, Erik ten Hag ayaa helay awood dhammaystiran dhanka maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan hadda wuu qosli karaa maadaama toddobaadyo la soo dhaafay ninkani maamulka xoogaho xurguf ee ka dhexaysay, ninkani laga yaabay xitaa macalinka Manchester laga bedeli rabay, haddana wax walba isku tooseen. Laakiin hadda wuxuu helay awood dhammaystiran kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhanka maamulka iyo ciyaartooy. Marka ninkani maamul fiican ayaa loo keenay, sida maamulkii Man City soo maray oo kale, ninka kaleeto Ashworth oo kale. Marka dad badan oo maamul oo dhanka taran suuq u fadhiya ayuu helay ayaan lagu leeyahay. Dhanka la shaqeynta macallimiinna waa uu helay oo Nistelrooy oo ku jira. Ciyaartooyna Zirkzee ayaa ugu horeeyay, saxiixiisa ugu horeeyay, Yoro ayuu kusoo darsaday, kuwa kalena suuq ayuuna ka baadigoobaya. Marka waxaa lagu leeyahay goos dambeedka ayuu ku qoslayaa. Awoodda hadda Manchester United ninkan aad buu ugu kalsoon yahay kooxdiisa inuu wax qaban karo. Marka tanaa koox sidaan lagu dhisayo, haddii xagaaga Premier League aad galab galab keento, gebi ahaanba shaqada waa lagaa ceerin doonaa. Hal fursad in lagu sii doono looma maleynaa. Laakiin Ten Hag waxaa lagu leeyahay aad buu u faraxsan yahay maadaama maamulka Manchester United shaqada wacan ee wadaan ayuu aad uga faraxsan yahay, sida goal.com ee soo warinayso. Dhanka kale transferka haddii ayna sii gudagalna, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso dalab 65 milyan in ay gudbiyaan, kaasoo ku aadan xidiga Real Sociedad dhanka garbaha ka duulo Takefusa Kubo ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 54 milyan oo pound ayaana lagu qiimeeya ama 65 milyan oo euro. Liverpoolna waxay u arkaan bedelka Maxamed Saalax. Marka Liverpool xiisaha suuqa ayayna baadigoob ugu jiraan. Saalax wuu tegi doonaaye, waxay doonayaan bedelkiisa inay heli karaan. Marka Liverpool xidigan ayay baadigoob ugu jiraan, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale Manchester United ayaana markani laga yaabaa in ay u weecato bartilmaameedka Arsenal Martin Zubimendi u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, waa haddii ay awoodi waayeen xidiga Manuel Ugarte oo heshiiska shakhsiga ah xidigani ay meel isla dhigeen. Waxaa laga yaabaa Paris Saint-Germain in ay ku adkaysto Manchester United lacago badan la dhaho. Marka maamulka Manchester United shaqada ay wadaan bal eega. Haddii plan A ay waayaan, plan B ayaa usii diyaarsan. Xidiga ee baadigoobka ugu jiraan Ugarte mid kaloo la mid ah ayay haddana baadigoob ugu jiraan. War maamulka Manchester United sanadkan suuqa waxa ay ka wadaan, aniga waan u qiri kooxda Manchester United qaabka suuqa ee u galaya. Marka koox la mid ah waan la ahay Manchester United maamulkooda sida ay wax wadaan. Bal aragtidiina ka dhiibta taageero Manchester haddii aad tihiin. Ugarte haddii Paris ay ku adkaysto Manchester United bedel kaleeto oo plan B waxay doorteen Martin Zubimendi. Labadan ciyaartooy bal isbarbardhiga, kee baa doonaysay Manchester? Marka aniga waa madax ayaa ii gashay suuqa Suuqan marka aan ka hadlayo Manchester, wararkeeda ayaan aad uga badan. Marka iska dulqaata Manchester United, waxa waaye suuqgalkeeda ayaa aad u badane. Marka Manchester xaalkaasi ayaa hadda laga sheegaya Zubimendi in ay plan B u tahay haddii ay waayaan Ugarte. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qarka u saaran markaani inay dalab u gudbiyaan kooxda Athletic Club, kaasi ku aadan Nico Williams inay gacanta kusoo dhigaan. Barcelona meelaha intaa warwareegaysa xidiga in laga qaata ayaana ka baqayaa, maxaa yeelay kooxo lacaga badan wato haddii meeshan soo galaan sida Paris oo kale daf le siinaya. Marka Barcelona xidigani ayaa aad u jecel, heshiiska shakhsiga mar hore ayay isla gaareen. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona xidigani kooxdiisa ayaa dalab u gudbin doonaa oo u dhigmo 58 malyan oo euro ayay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay kusoo qaataan. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, xidiga kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa ogolaaday inuu heshiiska shakhsiga ah ama heshiis ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad gudaha Sacuudi Pro League. Ninkii oo Lyon kasoo tagay ayaana macalin u noqday Laurent Blanc sida la sheegayo. De Bruyne hore ayuuba wuxuu u dhahayba haddiiba oo lacaga badan Sacuudi Pro League liiga soo sheegay, Yurub wax kasta waan ka qabsaday, waan iskaga tegay, hore ayuu u yiri. Marka ninkan barnaamijkiisa wuxuu noqon doonaa Sacuudi Pro League sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich, ayaa ka tegi karaa kooxdani, maadaama xagaagan oo ninkaanan qandaraaskiisa keliya 12 bilood uu kaga harsan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ma dooneyso beenbeen in ay ku fasaxaan xidigane. Hadda waxaa lala xiriirinaya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid midkood in uu ku biiri doono sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Napoli ayaa diyaar u ah markaani in ay dalab u gudbiyaan kooxda Brighton kaasoo ku aadan Billy Gilmour in ay kasoo qaataan, inkastoo kadib dalab 8 milyan laga soo diiday. Hadda waxaa laleeyahay Conte ayaa xidigani doontay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester United ayaa offer markaan inay iska iibiyaan xidiga lacagaha badan ay kusoo khasaareen Mason Mount. Manchester maamulka hore uu joogay ama kuwa suuqyalka u xisaabsanaa ciyaartooy way isku soo aruureen. Antony oo kale hadda waxaa laleeyahay waa la iska iibinaa ama maha waa lagu diraa. Mount sidii laga rabo ma noqon, lacaga badan ayuu kala soo wareey. Casemiro laguma qanacsana. Marka Manchester United qaabka suuq hore, suuqgalka hore ee u sameeyeen ayaa aad ugu qaldan, laakiin kuwa hadda suuqa ku jira Manchester United innaba caadi maaha. Haddii xidiga la soo wareegaana kuwa kalena ay fasaxayaan. Marka Mount mustaqbalkiisa Old Trafford shaki ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay sida HITC ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa markaan lala xiriirinaya Mauricio Pochettino inay macalin ka dhigtaan, waa haddii Eddie Howe uu kooxda kubadda cagta ee Newcastle uu ka tago, xulka qaranka England uu qabto. Mauricio Pochettino ayaana liiska ugu jiro sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Olympique Marseille ayaa ku dhow in ay la wareegaan Pierre Emile Højbjerg, kaasoo kooxda kubadda cagta Spurs ka tagaya. Marka ninka lagu magacaabo De Zerbi oo xagga aaday xidigaha Premier League ayuu ilgaar ku haya, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, maalintii shalay waxay ku beegneed maalintii ay la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo ninka Didier Drogba. 2004tii ayayna ahaydoo 20 July 20keeda ayayna ahayd. Maanta oo kale, shalay oo kale ayayna ku beegneed. Xilligaasna Mourinho ayaana keensaday. Marka ninkan wax kasta uu kula guuleystay Chelsea, Champions League hadhiin, FA Cup, Premier League ayuuna la qaaday ninka Didier Drogba legend. Shalay ayay ku beegneed. Dhanka kale, transferka marka maxaa laga hadalhaya? Romano wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan ayaa suuq kala iibsiga ka dhacaya intuusan horyaalka bilaabanin. Manchester oo kale waxaa lala xiriirinayaa De Ligt oo kale inay soo qaataan, Manuel Ugarte. Chelsea oo kale weeryahan ayay baadigoob ugu jirtaa suuqa inay iyagana heli karaan. Nico Williams xataa waa lala xiriirinaya. Barcelona sidoo kale Nico Williams ayayna iyadana lala xiriirinayo, xitaa Arsenal ay qayb ka tahay. Rabiot oo kale Manchester United, Liverpool, meelahaas ayaa lala xiriirinaya. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Romano, saxiixyadan ayaa loo daawan doonaa suuqa in ay dhici karaan maalmaha soo socda. Kolley anagana waan arki doonaa kooxaha ay ku kala biiri doonaan. Ugu dambeyn, intaan ka bixin, waxaynu fiiri doonaa kulamadii la ciyaaray. Manchester ayaa kulan baa shalay ciyaartay, 2 gool iyo 0 ayay Rangers kaga adkaan. Diallo ayaana gool u dhaliyay cunug kaloo yar ee Hegel lagu magacaabo, laakiin waxaa laga yaabay ninka kooxda ku cusub Yoro waxaa u malaysaa ninba kooxda mar hore u joojiya sida uu u ciyaara bandhigiisa innaba caadi ma ahayn. Manchester 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kaleeto, Inter Miami ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Chicago Fire. Marka Inter Miami.
Messi la'aan ayay badinayaan habeenkii xalaha. Messina maamuus gaar ah ayaa loo sameeyey, kooxdiisana 2 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Raja iyo nik lagu magacaabo waxa u dhaliyeen Alba. Marka Inter Miami way badinaysaa, shan dhibcood ayay hadda ku hogaaminaysaa. Kooxda kusoo xignana waxay ka dheeryihiin shan dhibcood, 48 ayay leeyihiin. Inter Miamina 53 dhibcood. Marka kooxdan way tageen, sagaal kulan ayaana ugu hartay in ay horyaalka ay ku guuleystaan. Marka Inter Miamina guushaas ayay gaareen. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.